Ninkii qolkii igu dhex xaaray.
Kee kuugu
Wallaahi waa run, wallaahi waa run. Hadda hadduu maqlaa isaga u taalaa.
Kee kuugu xaaray markaa guriga?
Ninkii Murusado ilmaha iga dhale.
Markaa caloosha xanuunaysa miyaa?
Calooshaa xanuunaysaa, qolkii uu igu dhex xaaray. Bes cunugtaydii yareed oo uusa dhalinaa qolka jiifta, gabadhii aan la cararay, gabar dariskaa u geey. Waxaan dhahnaa ninkii ay igu xaaray, bal cunugta ii qabo.
Way.
Diracyo baati oo jeexjeexanaan lahaayaan u dhiibay, aan dhaa xaarkii ku tirtir, xaarkii wixii aan tirtirnay. Ninkii maalmo kadib ani marka uuraan yeeshay, moogtahay.
Markaa iyada uurka u leedahay, ma ninkan guriga kuugu xaaraad uur u yeelatay?
Aa, uur u yeeshaa, ninkan igu xaaraan uur ku yeeshay. Markastaan isdagaalno oo dadka dariskana kala dhex galaan, waxaa dhihi jira nin xaaraaya ma rabe, haliiga baxsho, gurigu iga dhex xaaraya.
Ummaddii baad u sheegaysaa ba inuu xaaray?
Ummaddii aan u sheegay, markaasuu maalin
Way.
Markaasuu nuskiilo baastaa igu soo tuuro, fulayna waa ahay. Maalin wiil Isaaqoo dariskeena ayaa ku yidhi iga bixi, nin xaaraaya ma rabee, waa ku qaldoomee.
Way.
Marka waa isdagaali jirna. Maalin odayaa noo imaada, wuxuu dhaha calooshaa liiga qabtay, hebelaa musqusha ku jira. Markaasuu uu maxaa la dhahaa inta carara aan geedaha kusoo xaajooday. Markaas anigana inta qasal la dhacaa, halkaas muu jeedaa derbiga sawirka ku yaal, ninkanaa ku xaaray waagaan is aroosne.
Haye Bishaaro, markaa goormuu ku furay markaa isaga markaad uurkii u qaaday? Markaa habeenkanaad maxaad markanaad qaaday, maad jeclaatay markaa mise waad walacbuu ahaa?
Ma ninka habeenka xambaaraya?
Ha, habeenkanaad ninkaa xambaaraysa, ha, maad jecel?
Dee Habeenkaa cirkan ku jiro foodkan soo cabay.
Maxaad soo cabtay?
Foodka, foodka.
Khamrigii?
Aa.
Waay.
Waa ka.
Markaa waad xambaartay?
Waa xambaara, waa iskala garan, waa sarwaal jiinisaan soo gashtay.
Surwaal jiinisa?
Haa, anoo watoo niikinayaan guriga soo dhex galay.
Haye.
Oo cirka ku jira, cirka. Hadda waa iska daay, hadda waa iska daay balwad ee balwadi maxkamado bas waa dib dambe balwad uma cabaay. Sharaf xumo iyo sumcad xumo lee balwad laga dheefaa.
Yaa ku baray marka adiga foodkan iyo waxaa?
Foodkani waxaan dad unbaa i baray, dad.
Reerahee ahaayeen kuwa ku baray?
Balwadda horta nin ogaadeena i bara, nin ogaadeena.
Haye.
Laakiin waa foodka iyana tu abgaala isiis hadda magaaladan ka guur.
Haye.
Oo waaweyn.
Waxaad iga warantaa habeenkan kan Isaaq uu surwaalka ka baxsaday muxuu kuu keenay?
Buufin, buufinay ahayd kaas wacalkaa, wuu i duubay, wuu i duubay, anoo buufin cabaayuu i duubay.
Haye.
Hadda waxaan u sheega booliska.
Haye.
Dacwaan iskula jirnaa, wasaqa wasaqa loo waayo.
Isaaq ayuu ka ahaa?
Habar Yoonis, habar naay, Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Sacad Musuu ahaa?
Haa.
Markaa buufin buu kuu keenay?
Buufin xunuu ii galay, markaasuu igu duubay wasaqa.
Video buu kaa duubay miyaa?
Video wuu iga duuba, haa.
Haye.
Videogaas ilaahan TikToka keenay, wallaahi waa iskaga carari lahaa TikToka dhan.
Alla, laakiin dee adigu surwaalka markaa muxuu uga baxsaday? Maalin dhaweyd waa tii noo timid iyadoo jabanaynayso, macal kaamarada inoo furato, jaad cunayso. Waxay tidhi markay mirqaantayna caruurtii bay ka doontay kindergarten. Hadda way iska daysay dee, berigii hore ahayd, berigii hore ahayd. Gabadhani waa gabadha keliya ee runta sheegtay. Iminka dumar badan oo ooyo meelahan Soomaali ragoo carruuraha laga qaaday. Gabadhani waxay tidhi anigu habeenkii markaan buufinta ka soo dhergo subaxdii baan idiin ooyi jiray tiri, idinkuna waad ila qiiroon jirteen. Waxa iga ooyeysiinaya bay tiri waa buufinta ahayd, idinkuna ilmada idinka dhammaatay tiri. Gabadha waa gabadhii ugu horreysay runta iska sheegta wey. Markaan habeenkii soo cabay tiri waxaasoo dhan umaa subaxdii leef idiin soo geli jiro, waad ila ooyi jirteen bay tiri, moogti.
Dadkan wada ooyayaad aragtaa meelaha kale soo wada maraan bay ku leedahay. Intay balaayo ka dharagtay bay jeclaatay odaygii. Ilmihii bay mooday markaa cunugeedii yaraayoo yaraa ayay moodaysay. Ninkii habeenkii oo dhan bay ninkii xambaarsanay oo ilaalinaysay. Ilmihii bay u haysatay. Isaguna waa yaabano, islaantaadii romantic bay noqotay buu islahaa. Subaxdii baan kici kari waayey tiri. Ilaa show waxaan xalay oo dhan xambaarsanaaba ninku waa bay ku leedahay.
Ilaa hadda waxba iskama dayin. Oo markaa inantaa ay Luna ugu qoran tahay 75 Luna, haddiiba ay weli cabto carruurtan horta miyaa lala hayaa talo marka?
Maya, hadda waxba ma cabtee, hadda waa iska joojisay, waa joog, waa ilmihii oo loo soo celiyey dee.
Alla, maxkamadda inaad weydiisid bay ahayd.
Maxaa loo soo celiyay carruurta? Miyaa laga haystay marka?
Ninku tuu ku dhigay.
Ilmaha waa laga haystay dee, haa.
Walla miyaa laga haystay?
Ilmaha waa laga qaaday, laakiin waa loo soo celiyey.
Sababta looga qaaday mataqaanaa maxkamadda iyo nabadoonada qaal?
Haa.
Ninka inagu sow wax ma dalbano, dukaamada alaab kama iibsano. Wax kastuu dalbado bangigeedu ku dalbadaa. Wax kastuu sameeyo balaayuu ku dhigay. Tii Soomaali midaan lagu dhigin buu ku dhigay ninku. Berigaa waan la socday, TikTok may jirin.
Walle.
Waleeyo bile soo dhow kuu soo qora kuri waxaad weydiisaa ninku tuu ku dhigay.
Waa kee markaa? Makaa ogaaday kaa mise ka mursadaha? Waa ka dambe.
Dee miyaan kala garanaya? Ka dambey guursatay, ka labaad.
Ka labaad wey, waa mursadaha kana ay guriga ugu dhexaaray wey.
Ka labaad tuu ku dhigay intuu xitaa dowladda markay isfureen, intuu dowladda ku yidhi lacagta maaragtay carruurta aabaha looga soo jaro ayaan siinayaa, intuu ku yidhi uu ku idhaahda alaab baan kuu dalbayaa buu lacagta gacanta ka qaadaa. Waa adoo imika igu idhaahdaa keen kuu dalba alaab, alaab dalbashada aqoon oo lacagta intaad iga qaado oo lacagta gacanta kaaga dhiibo, kaadhkaaga aad ka dalabto, laakiin lacagta already waad haysataa, soo ma? Warqadii intaad seef garaysaad meel ku gurto, aad gaalada ku tiraahdo waa taasoo lacagtii waan siiyo, alaab baan ugu dalbay.
Laakiin Quraysha markii carruurta laga qaaday asagaa la siiyey oo hayey.
Dee sababta lagu siiyey miyaa taqaanaa? Intaasoo been buu soo rakibay, intaasoo balaayo isku xidhxidhay. Adigu iyada ka warayso, waan kala ilaaway.
Haa, gabadhan gabadh xun maaha horta, waa gabadh aad u wanaagsan wey.
Gabadh xun maaha.
Haa, Bashaar, wallahi waa gabadh wanaagsan. Anigu qolalkeeda dhowr jeer baan tegay, maogti qofka hadalkiisa cad baa dee qofka xun xun iyo qof kale inaad marka
Inantani xitaa maxkamaddu balwad may lahaan jir, waana inan yar, inan weyn maaha.
Waa ina yar wey, absolutely.
Waa inan yar, Bashaaro, waa inan yar. Waxaynay ahayd qof bila'aadana oo ka qalbi wanaagsani muu jirin, Bashaaro, ma fahantay? Anigu telefoonkan kala hadli jiray, aan uga turjubi jiray inaan ogaadeena ay soo bartay. Asxaab maanu ahayn, laakiin markay qisooyinka iga sheekayso waan waanin jiray, ma fahantay? Inantaa dhibaatada soo martay inan Soomaaliyeed ay soo martay ma jirto.
Balwadda markaa maxay baray? Balwadan.
Dee balwada walaa dadka dabaday bay madhaa baratay TikTok.
Dad baa baray, dad baa baray, dad baa baray. Gabdha iyaguna waxaa baray single mother oo raggii iyo wixii intay isku xumaadeen ayaa nin waxaa jira Nuur baa la yidhaha baa la yidhi Jarmalka gaadhi buu wataa.
Aniw Jarmalka naagu marka rag ku
Kaasaa waxaa la yidhi dumarka baabi'iyey, haa.
Jarmalka waa lagu ba'ay. Ma balwad baa, ma qasab baa inay balwad bartaan macalaabahood?
Walaa Jarmalka annagaa joogno, balwadna ma lihin, dhibaatana ma lihine. Jarmalka Waxay ku xidhanta, eeg walaalo, gabadha markay ninka kala tagaan maad aragtay, ama markay ninka isqabsadaan, dumarka caqligoodu ma badna, maskaxdoodu ma weyna.
Intooda badan.
Haddii la guumaysto oo maskaxda laga diloodo oo laga diloodo, ciil baa meelaha xunxun ku rida. Dumarku marka la furaa saddex bay noqdaan: gabadh meel iska soo saarta, gabadh maxaa la idhaahdaa ayay balwad iyo balaayo dhex gasha, iyo gabadh intay nin kale guursato, ilmaheedii oo yara nin kale intay guursato iskala dhaldhasho, xaas kala noqoto, nin kale hoosta ka gasha. Ma fahantay? Markaa walaal, gabadha marka la furo waxaa dhibaateeya ee xumeeya ee halkaa ka dhiga badanaa waa ninka. Waa ninku markuu ka dhammaan waayo. Ninku hadduu kaa dhammaan waayo, ku xumeeyo, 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 meel xun baad ku dhacaysaa.
Dhibaatooyinkii aan kasoo traumarkii, tahriibtii ay soo mareen, dhibaatada guurkii ay soo mareen dhibka badnaa, ayay guur kala gelayaan, caruur kale dhalayaan, caruurtii hore iyo ninkii hore, haddana nin labaad iyo caruur labaad bay isugu darayaan.
Haye.
Marka waxay ku kalifaysa dee inay waxsan sameeyaan, inay waxan ku ilaawaan kijkan badan ee daba jiitamaya baan isidhi.
Ingiriiska iyo America iyo ama America ama Yurub ama areadaas oo dhan marka laga reebo Jarmal, family burburka wuu ka dhacaa, laakiin dad waashay maynaan arag.
Meel walba Scandinavia meel
Haa, laakiin dad sidan u waashay maynaan arag. Marka iyaga lafta ragguna de ileen raggaas oo kale weeyaan oo dhammaantood may saarayaan culays, marka ma wada saarayaane.
Dee nin baa baabi'iyey kelmadda. Anigu horta waan soo yar dhaweynaya kelmadda hadda maxkamaddu sheego. Waa nin nimanku qaybsadeen oo naagahana doqmihii kala baxay, naag kastoo doqmana gacanta ku dhigay oo balwadda baray. Eeg, gabadh kasta adduunka qof family burbur wuu dhacaa, laakiin dee 80% waxaa la arkaa inan khaldanta. Hooyooyinka wadanadan jooga, annagaa darta Scandinavianka deganahay, hooyooyinka wadanka jooga waa hooyooyinka way ka sheekeeyaan dadkan la joogna, waxay dhahaan, hooyooyinka Soomaalidu naagamaaha, waa nimanba, waa balaayo, say wax u dhaqayaan caruurta adduunkoodii u kala wataan. Hadda eeg.
Wallaahi waa runteed iyo bilaahi iyo tallaahi way dhahaan.
Maxaa keenay meeshan ku urursan belada ka dhacaysa meeshan? Maxay tahay? Su-aalba meesha far baa ku gudan, waa in meesha lasoo baadhaa. Midda kale, annaga hadda dad dee qadiimiyaa noo degan meeshan, waa dad wax wada bartay, waa dad adduunka maado aan laysu ogoleyn ka baxay, waa dad in adeer shaqaysta, waa dad in adeer degan, wax balwadiish wax baaba ay kuma jiraan. Dadkii cusbaayi iyo masiibadan ku dhacday, waxaan isleeyahay daan waan garan waayay, bal arrintaas baaritaan bay u baahan tahay, research dheer bay u baahan tahay.
Horta waxaa ka mid ah dad badan oo qadiimihii ma joogaan waddankana, sharciyadiisu way adag yihiin. Kolley Sahlan baa degan oo inooga sheekayn doonta. Iyagoo dad wara dhalinyaro ah soo tahriibay, trauma fara badan ka haysta, traumankoodii aan treatment u marin oo aanan is daweynin psychologically ayaa maxay ahayd tolay. Dad waaweyn oo qadiimi yihiina ma joogaan. Sidaad adigu carabkaaga ku dhufatay, atli Scandinavianka dad qadiimiya baa jooga, anigu reer UK baan ahay, dad qadiimiya baa jooga, ma garanaysaa? Dhalinyaro ay u badan yihiin. Dee dadkuna kolley markay yaryar yihiin khaladaad badan wuu ka dhacaa. Waddankana sharciyadiisa adag, caydhiisa adag, sharciga siduu ku bixiyaa adag, waraaqa soo diridiisa adag baa layidhi, afkiisa adag baa layidhi. Kolley waa inaynu ayagana waxyaabaha dee ku kalifayaan sida nolosha adag inay kolley nolol adagii ka hor timi, ama tahriibtii ha kusoo maraan, ama maxay ahayd toolo iminkadan waddankan ay joogaan oo ad adag, waddan ad adag oo afkiisu adag yahay oo dhaqankiisu adag yahayba, waxyaabahaasoo dhan baa kolley isugu biirbiiray aniga rayigayga.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, haddiiba bal hadda u fiirso, haddiiba ay tahriibtii kusoo dhibaatoodeen, tusaale yimaadeen iyagoo dhibaataysan oo dhibaato ay la yimaadeen wadanka Ingiriiska, luuqadda Ingiriishta lagaga hadlaa waa ognay, laakiin Scandinaviankaba luuqado kalaa lagaga hadlaa iyo Yurubta inta kale oo dhanba, meel kasta macaa Yurub inta kale oo dhan, Faransa xataa, meel kasta marka la sheego luuqadaadan u dhalina mar walba waa kuga adagto, adiga taadi maaha oo luuqadaadi maaha, mar walba luuqad waa adagto, luuqadu ma sababayn karo.
Haye habreer.
Dee wadan kastaa tagto luuqad cusub baad ugu tegaysaa ayaan taadi ahayn. Oo Soomaali meel lagaga hadlaa dee ma jiro, English meel lagaga hadlana dee Ingiriis mooye meel kaleba ma jirto aan Irelandta iyo Ingiriiska ahayno English lagaga hadlaa. Inta kale mid waliba luuqadeeda oo adaygeeda wadatay ku hadlaan. Waxaa marka la yaab leh, tusaale markaan anigu iminka soo gelayay Yurub ee aan imaanayay, hami baan lahaayo. Markii aan soo tegay de waxbaan la soo tegay, waxbaan kusoo tegay, aadna waan u yaraa weliba berigaan anigu soo tegay. Maxaan la soo tegaan kusoo tegay? Inaan wax qabsado bes baan usoo tego u imi. Dhowrkii sane ugu horreeyey, sanadada aan ugu tacabka badanahay bay ahaayeenba, ee aan ugu dadaalka badanahay, ee aan ugu xasuusta badanahay. Haddii babaydmayo faamilkaygiiyo dadkaygii iyo ehelkaygii, xitaa dadaanu qaraabo guudnahay intaan raadiyo aan lacag u dirayo, ee dee dadaalkaygu uu kasii faraha badnaa iminka sida aan ahayba tusaale. Marka waxa weeyaan u sababayn maayo anigu luuqad adag bay yimaadeen, sharci baa adag, sharci kuma adka. Yurub meel uga fudud xagga sharciga umalayn maayo inay hadda jirto nawdan, because of waynu ognahay dadka ugu faraha badan Isu dima inanta iga horreysay sheegtay, inanta iga horreysa sheegtay sharciga adag iyo turiye.
Habar wadaag xagga sharciga ma aha. Xagga sharciga maaha.
Sharciga sharciysiintay ka hadlaysaa. Haddii ay tahay loogana, looga dee kulli Yurubtoo dhan inta badan looga way isaga wada eg tahay oo baarlamaanka EU-da isagu walaal sanadkiiba hal mar baarlamaanka EU-da sharciyada soo laga soo ansixiya. Hadhowna iyo wadamada Yurubta ka tirsan, Norway mooyaane, Norway baan ku jirin EU-da mooyaane, inta kale way qaataan loogaasay, sharciyadaasay qaataan. Wadan waliba wuxuu ku kordhisanayo ku darsanayo dee isaga u taala, laakiin xagga sharciyada aad bay isaga wada eg tahay Yurub oo iskaga wada nooc tahay oo iskaga wada mid tahay. Xitaa haddiiba ay sharciyada ku adag tahay, wadanka sharciga adag loogiisu adag yahayba uu adag yahayba, waxaa la rabaa inaad feejigaansho badan kasii qaado. Bal hadda u fiirso siday suurtagal ku tahay qof cusub oo hadda wadankii ka yimi inuu balwad barto oo khamri ay usi noqdo inuu kilaabyada tago.
Dhaqaalahana way inooga badan yihiin. Nabadgelyada ku darto dhaqaalaha Ingiriiska way inooga badan yihiin.
Ha, waxaasay u dhici kartaa.
Anaa Jarmalka ku noola, ma idiin sheegaa sababtay dadkan u dhibaatada u dareemayaan?
Noo sheeg. Haye, noo sheeg.
Wadanka Jarmalka anugu imika sanadkii 16aad baan galay.
Waxa Jarmalka sharcigiisa miiska iminkaan waxaan ahaa dadka saddexda wiig ku qaatay sharcigan yare, maad aragtay, qaxoontiga laysa siiyo.
Sax, 2010-kii baa la furayba bishii
2010-kii baa la furay, weliba tobankii Ha, tobankii dadka ogaadoo soo yaacay, sagaalkii sideedii meelahaasaa la furay, ma fahantay?
Jarmal ku soco. Anaa joogay walaale, ku soco, anaa soo maray oo taagnaa iyo
Ha, maya, dadku way ku yaraayeen qaar.
Tobankii tobankii Ha.
Dadku way ku yaraayeen, yaresu qalbi hadalka igu soo, dadku way ku yaraayeen, laakiin sharciga waagaasaa la furay.
Tobankii baa la
Laakiin dadku xilligay dhegta ka maqleen ay soo yaaceen waa 2010-kii. Wadankan Jarmalkan anigu joogo, walaal, sharcigu kuma adka, laakiin waxa ku adag waxa weeyaan koob shaaxa hadday dowladda kaa gasho, hal warqadi hadday dowladda kaa gasho. Tusaale ahaan iminka lacag baad dalbanaysaa, lacagta aad dalbanayso wax yar hadday ka khaldan yihiin, horta way ku celcelinayaan. Qofku hadduu, maad aragtay, yahay qof aan, magaranaysaa, ad adayg lahayn oo, magaranaysaa, Ilaahay ku xidhnayn oo, magaranaysaa, aan u samrin, waa wadan aad u adago, aad iyo aad bay cunsuri u yihiin, aad bay dadka cagta hoostida u geliyaan. Yacni marka waa inaad isku daydo kow, number one, inaad wadanka luuqadiisa fahanto. Ay sababta English iyagoo garanaya bay iska kaa kabaynayaan oo aanay kuu jawaabayn. Anu markaan wadankan imanayay English fiican baan garanayay, wallaahi bilah way iska kaa kabaynayaan, saasay kuu eegayaan. Laakiin iyagu markay ku doonayaan wax kaa rabaan, ay waxaa doonayaan inaad English aad ku fahansiiso, way ku dhegaysanayaan. Waa dadka maskaxda dadka ka dhaawaca, maskax ahaan bay dadka dhaawacaan wadanka Jarmalka. Laakiin qofkeebaa ka adkaan kara? Waxaa ka adkaan kara qofka number one levelka ugu hooseysana ha noqote luuqadda fahmaya intuu biyaha ku cabayo. Waxaa ka adkaan kara qofka timeka ay meeshay ballanta ku leeyihiin taga 15 daqiiqo ka horeeya ee meesha intuu tago ballantiisa soo dhammaysta. Waxaa ka adkaan kara qofka, maxaa la idhaahdaayey, intuu iskuulka markuu dhiganayuu dhammeeyo warqadihiisa fayl qurux badan intuu ku gurto, haddii uu meel wax uga baahay wix warqadihii nadiifa geeyo. Xitaa wax kale iska daaya, sharciga weyn markay ku siinayaan say kuu guumaysanayaan Ilaahay unbaa ka sheekayn kara. Laakiin waxaasoo dhan waxaad kaga adkaan kartaa: waxaasaan kaa rabaa, haa hoo, waxaasaad samaysa, haa ma samayn. Waa inaad jawaabtii garanayso, waa inaad systemkii garanayso. Dhibaatada ugu badan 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 ee hablaha gaadhsiinaysa, dhibaatada heerka intaa leegu gaadhsiinaysaana waxa weeyaan mijini mijini gashay mijini baxda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qofka bini'aadmiga maanta haddii lagu furo, gabadh Soomaaliyeede, maskaxdaadu waxay u baahan tahay inaad dabiibto, maskaxdaadu waxay u baahan tahay inaad time siiso oo ninkii ku furay ifan ka adaaba gardarnaaba, ninka adaa ka gardarnaa, laakiin waa inaad maskaxdaada daweyso. Laf jabtay sideedii ma noqoto. Qofka markay qof kala tagaan waa dhaawac. Waxa tahay qof guri dhisanayay, waxa tahay qof qof la noolaa, waxa tahay qof system kale ku noolaa. Waxaad u baahan tahay nolosha kelinimada inaad la qabsato. Waxaad u baahan tahay inaad gacantaada waxaa dhici karta inuu ninku kaadhka kuu hayay, inuu ninku nolosha kuu hayay, inuu ninku ku garab istaagayay. Keligaabaad meel soo istaagtay. Waa inaad xafiiskii ballantii tagto, waa inaad ilmihii ballantii tagto. Ifan xitaa meesha yar ciyaalka la geeyey markaad dalbanayso, waa inaad online ahaan u dalbato, waa inaad adigu lugahaaga ku raadsato. Haanleegarka Sweden leedahay turjubaan ma lihin. Waa inaad adigu qof saaxiiba soo kaxaysato, aad meeshii kaxaysato haddaad luuqadda garanayn. Wax waliba aday kugu xidhan yihiin. Laakiin qofka ka bixi karaa waa qofka intuu dhexda mara saa ugu dhuuqsaday yidhahda, miyaa maanta aanu qofkii kala tagnay? Haa, muddo balbal sanad naftaada waqti sii, wax ka badan ba ha siin haddaad doontid. Muddo sanada naftaada sii si aad u heli lahayd systemka aad noloshaada kusoo kobcinayso, aad kusoo dhisayso. Dhibaatada ugu badan ee waxaa noo keenay waxa weeyaan gabadhii markii la furo waxay gelaysaa, waxay ku xidhmaysaa koox kaloo hadday doonto lasoo furay oo mijina gasha mijina baxdo, intay mid mid intuu maanta guursaday uu berri toole mid kale soo galay, adigu wax saa isugu walaaqan oo isugu qasan oo isku laaqan oo aanad noloshaa ma fahmi kartaan, ma garatay? Waa run, Ingiriiska iyo Sweden iyo waqtiyo badan baa la joogay, waa la isfuraa, sharci la'aan baa ka jirta, dhibaata ka jirta, laakiin ta Jarmal ka jirta kama jirto dhulka kale. Jarmal waxaa ka jira inantii maanta markay nolosha kusoo burburto. Iminka tusaale waxaan kasoo dhiganayaaba inantaa Naciima, Ilaahay dhibaato ma bare. Inantaa Naciima markay nolosha hadday kusoo burburtay ii timaado, igu taa, walaal, xabkaan maraa, ka waran haddaan u tilmaamo buufin cab ama khamri cab, dee way beertay gelaysaa, soo maaha? Laakiin waxaan u tilmaami karaa, odhan karaa, Nicime, nolol baa kuu soo xumaatay ama dhibaata kugu dhacday, haa, xafiiskaasaa la galaa, kaasaa luuqada bilaashkaa bixiya, kaasaa halkaa samey, garab istaag. Isma garab istaagaan, isma gacan qabtaan. Maxaa la idhaahdaayey, dhibaatada ugu badan badanna halkaasay ka timaadaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan hablaha Jarmalka joogay, dadka Jarmalka jooga, har iyo habeen waa nala caayaa.
Har iyo habeen waana la dhibaateeyaa. Iminka anigu waxaan ku mid ahay dadka ku nool ee Ilaahay asturay. Ilaahay asturay.
Jarmalku waa ilmo Hitler dee, ilmo Hitler ma naxaan.
Haa, Ilaahay asturay waxaan uga jeedaa dadka Ilaahay ku eeg. Anu ma odhanayo fariid baan oo hablaa waan ka fiicanay, ma dhahayo, laakiin Ilaahay baa i garab istaagay. Ilaahay baa wuxuu igu toosay markii aan Jarmal imi inaan xagga waxbarashada iyo xagga wanaagga ka eego.